Igu wallaahi billahi tallaahi weligay inaanan dan kale isugu imaan aan ahayn dadkaas in la caawiyo. Xasanna saasoo kale wey, Suldaan Xasan weligay kama wada hadlin wax kaloo dan kale ah. Marka siyaasaddana waa ku sheego, adigu sidaba dabeecad ahaan waxaan ahaa qof iska faraxsan mar walba. Marka wixii dhacay shaydaanay ka ahaadeen, iscafiya adiga iyo mar kaleento Suldaan Xasan Daynab, iscafiya. Waxaa isugu imaan kartiinna waa wanaaggaas, mataqaanaa in dadka la caawiyo. Wax kale isugu imaan kartiin male. Adiguna cumraha ka shaqaystaa, isagana quraan saaro ka shaqeeyaa. Marka ismaba isku shaqa maahidinba. Shaydaannimada naga dhex bax.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Horta dadka shacabka ee qolka ku xidhan dhammaan guud ahaan oo ka raali gelinaynaa waxyaalo yaraa dhacay ee technical error ka dhacay, oo ka raali gelinayna, raali naga ahaada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa makhaldame, innagu macsuumiin ma lihin, bini aadan baana waa khaldannaa. Wixii dhacayna shaydaan bay ka ahaatay. Ninkaa walaalkay ah aan saaxiib nahay, aan isku dal joogno, isku meel joogno, isnaqaanay, shaydaan bay ka ahaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii saxsanaana xagga bay ka ahaatay. Waxa weeye aniga dad badan ba yaqaana. Waxa weeye qolka follow ma soo raadsado, views ma soo raadsado. Dad ka badan 130,000 oo qof ay igu xiran uma soo raadsado waxyaalo kale, laakiin Ilahay dartiiba baan wallahi u imaadaa, bilah u imaadaa. Daahir Calasow in badan baan isnaqaanaa, ilaa Facebook ka badan 15 sannadood. Guri waxaan ku soo koray laga dhergay, laga qadeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala reeraha reer waa jiif caaqil, awowey waa suldaan. Waxaa awowey ah tijaarka guud ee Habar Jeclo Indho Deero baa adeeray ah. Nin baahi iyo duruuf iyo waxaas meesha u imaada ma ihi. Marka waxa weeye ninkaan adeerkaya, walaalkaya, war wixii iga kaa yimiday shaydaan bay ka ahaatay, waana ku cafiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Cama Allahu camaa salaf, wixii taga waa tageen. Muhiimaddu waxa weeye un ummadda la caawiyo. Marka isku meel baynu waxu wadnaayo, oodi jiidisa qaadis waa isla guryageyn. Meel baynu waxu wada wadnaayo, wax yar baa naga khaldan, waxa aan saxno. Laakiin muhiimaddeena guud aynu ka midaysannahay waa in ummadda Soomaaliyeed la caawiyo, hooyooyinka la caawiyo, kuwan hadli kara aan u hadallo, aan daacad ka ahaano. Daahir Calasow, laahi wabilaahi oo tullaahi inaanu $1, $1 aanu weligii isiin. Wana walaydi ku maray, wallahi wallahi, salaada subax baa laga dimayaa inaan weligii $1 isiin, weydiisanna kana rabinna. Marka waxa weeye Allah ida barakeeyo. Meesha wuxuu saaran waa in dadka la caawiyo wey. Marka waa in programka guud iyo topiga guud iyo mawduuca guud ee qolka inuu saaray waa in la ilaaliyo oo muhiimad taasaynu meesha ka midaysannahay, oo la ilaaliyo, aan la munaafaqadayn, oo la ilaaliyo oo dad munaafaqad kala wada oo raba inay isku diraan tiim sadaqo, aniyo Aadan walaalka isku haya diraano, aniyo Daahir isku haya dhuftaano, aniyo Daahirdiin isku haya dhuftaano, kuwaas meesha inay ka baxaan. Oo muhiimadda programkeena aan u socnaa waxa weeye inaanu qolka uu noqdo qolka guud ee ummadda Soomaalida laga caawiyo. Waxaana ogaataan Aadan baa la soo maraya, anaa laygu diraya, anaa la imanaya, Aadan baa laygu diraya. Marka Aadan wal adna kuwaana ka digtoonow, anna waa ka digtoonaanaya. Muhiimaddu waa inuu horu soconno, ummaddana caawino. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, si fiican u ahaa Sheekh Aadan haye.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga meeshan waxaan u imaaday, waxaan arkay qolka qol sadaqa lagu aruuray inuu yahay, sadaqadaas inaan ka qayb galo oo si volunteer waqtigayga u geliyo. Walaalkay Daahirna wuu igu soo dhaweeyey barnaamijkaas. Intaas waxaan ahayn weligeen xataa 5 daqiiqo aniga walaalkay Daahir teleefon kuma sheekaysan, wax kale iskuguma imaan. Qolkaa sadaqada ah inaan dadkana cimrada qofkii rabana, aniga cimrada weligay qof bini aadama cimro uma marin. Dadka ardayda Soomaaliyeed oo iyo wadaadada wadankan joogo shaqa la'aanta ah, wadaadadaas inaan uga faa'iideeyo oo qofkii ila soo xiriira intii shirkado ay mari lahaayeen oo kambaniyo lacag badan ka qaadan lahaa, inaan dhaho middlemanka iyo kambaniga iska daaya, si direct ah ardaydii halkan joogtay iyo culimmadii wixii awoodiina u soo diray, culimmadaas waalidiintiisna u cumraynaysa. Aniga laakiin in aan qof dulmiya meeshaan u imaan, xoogaa waxaa yaro dareemay ninkan walaalkay Suldaan inuu xoogaa yaro dulmiyey. Intiina hadda qolka private aan ku wada hadalnay, raaligelin uu ka bixiyey, anna waa aqbalay apologygiisii. Halkaasaynu kusoo dhammaatay. Daahirna uu ku mahadsan yahay inuu Suldaan iyo aniga uu WhatsAppka isugu kaayi keeno. Suldaanna arrintii uu raaligelin ka bixiyey waan ka aqbalay.
Horaan uga soconaynaa, wax kaloo meesha jira ma lahan. Dhammaanteen hadafkeennu waxa weye.
Walaalaha ku barakay, waan heshiisiiyey. Wax anigu haddii shakhsiyan aan kuu gefay ma arkayni, waan heshiisiiyey. Hadhayn wax ii siiye, Allah ku barakeeya. Ha, Allah ku barakeeya.
Cafiya,
Ha, Allah ku barakeeya. Aniga
Maya, Sultaan, kor uga bax.
Maya, Cafiskoodi halkaasuu ku dhamaatay.
Kor uga baxa, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Marka idinkaa shaydaana oo isku diray aniga Suldaan iyo Aadan markii la dhaho, ani Aadanaaba isku fiicannahay oo isla sheekaysanayo, teleefonkiisa haya, isla kaftanaa. Ninkaan Suldaan nambarka ma hayo, qolkaagaas isku aragnaa, iima yimaado.
Maxkamaddu waa sheega mogta sida Habar Jecle u fududaan kartaa.
Haddii labadooda haddii la dhaho ani tiim Aadana ahay, waa qaldantaa walaalo. Haa.
No, adigu tiim Suldaan ataa, adiga waxbaa isqarin hooy, adiga tiim Suldaan ataa, waa ku ogahay aniga waa shaydaannimada jooji.
Ani iskuma dirin. Laa ilaaha.
Adiga ha marka Sheekh Aadan oo labadiina waa iscafiseene, waana isu hadalkooda ka wada dhacay, qatabkooda ka wada dhacay. Arrintaasi kor ha looga baxo idinka Ilaahay. Haddii aan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya oo ummadda mataqaana isku bartay wanaag, weligay kama sheekaysa telefoon adee. Aniga waxaan uga sheekaysan, waxaan halkaas ugu nimaadaa wanaaggaasaa soo xaadirtaa, nin qalbi fiican oo la heli karinaa taana ku arka, ma fahamta? Saasaana kula saaxiib anig ee dadka saas sida Daahir Diini iyo kulama hadla waa aragta marka maqaamka aan ku siiyo marka ay timaado, ma fahamta?
Aad aad iyo aad.
Anigana halaysiiyo markii ay markayga.
Bal dadkan shaydaankaana hala siiyo.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان أنا soo dhex galay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadsannahay dadkiina sharafta leh ee caawa shaydaankana soo dhex galay, kuwa xaliya islaaxa bayna naaska ka sameeyey. Ajar iyo xasana aan la soo koobi karin inuu Ilaahay ka siiyo. Boqorku iyo intii kala qayb qaadato oo ku mahadsan tahay, labada walaalna la kadaalika. Maxaa mudka leysaa mud may saaran wax ma ujeeda ha qac ayeerosama. Anyway, marka sixir yaraana soo dhex galay, waana haddana shuushku waa baxay. Aadanow, labada nin hadday gacanta isgeliso sheekadaas waa dhammaatay. Anaa la iyo apologize garaysay, ana waa qaatay iyo waxaas. Yacni walaal caytan caanana wadaag, waa dhammaatay sheekadaas.
Ma shaqaysa, ma shaqaysa. Ma fahamsan sheekha.
Ha, sheekadaas waa dhammaatay, ama adiga ha lagu raali garayo.
Laakiin waa nin fiican ugu Aadan Wallaahi Aadan bay ku sheegma, Aadan waa baari.
Nin wanaagsana.
Wallaahi Aadan waa saxiim waaye.
Ha, waxaa la yidhi camal walaalaa la yidhi camankuu galaa carabkaana looga saaraa.
Nin fiican waaye.
Waa dhammaatay sheekadaas.
Waa maqnaaye.
Fiiri, hadda
Alxamdulilah.
Maxaa nimankii ma la isku keenay arrintii ma la xaliyey wasulxu khayr si toos.
ka hor sheeka lagaa sheekaya marka sida hadda ka hor sheeka lagaa sheekeynaa sir ah. Fiiri, hadda ka hor sheeka sir lagaa sheekeynaa. Markaan arkay in Suldaan Xasan Daynab iyo Sheekh Aadan xoogaa is fiirsanayaan, hadda ka hor intaan go'aan qaatay ayaan kala saaray. Waxaan ku dhahay ogta mugta culummadu waa cajiib, dadka mugta waa iska cajiib mugta meel marka isugu yimaadaan. Waxaan dhahay Sheekh Aadam wuxuu leeyahay waxyaabaha fududaynta dadka cilmiga doonanaya iyo dadka cimrada aada iyo xajka, Sheekh Aadana iska lehaan dhahay. Fiiriya hadalkaas aan u kala caddeey. Wixii ku saabsan cilaajka, quraansaarka, arrimahaasina waxaa iska lehan ku dhaha Suldaan Xasan Daynab, isagaa lagala xiriiraa. Bal fiiriya, Ilaah idinku dhaarshay saan wax u kala saaraayo oon wax u kala ilaalinayo. Fiiriya, dad badan imay fahmin, xitaa laga yaabaa Sheekh Aadan in fahmin laga yaabaa, laakiin aniga saasaan u shaqeeya, nidaamkaasaan ku shaqeeya. Waxa weeye anagana ajir Allah naga siiyo haddii ay daacad aan nahay oo dad daacada aan nahay oo dadka masaakiinta caawiya haddaan nahay, Ilaahay khayr ha naga siiyo. Intii sadaqa la baxdana khayr Allah ha siiyo. Hadda kadibna isqabad dambe yuusan ka dhicin qolka xabadan naagtaana isku hindirin soo sidaal dhahaa adig kuwa
Runta mulkilu gacanta ii saaranahay Daahir, qolka adaa iska leh, fiirihe dadka
Bal arrinta bal iga dabageeye
Soy soy ka daa, ka daa.
saaran.
Soo muudka jooji.
Way isku dirayaan igu wada waxba maa dhib mal, waa iska cafiyo, iska cafiyo dadka dhan.
Adeer, I love you, adeer macaan.
Thank you, adeer.
Runtaa diraya
Adeer, alculamaa warathatu lambiyaa wallahi, yacni dadka isku dirana alfitna ashad min
labada isla waalana la rabaa.
Dadkan aayadihii ay ku dhooqaysteen aayadihii ay ku dhooqaysteen see laga yeelaya?
alkhatl. Bismillah, joojiya. Culummaduna waxay xambaarsan yihiin. Laa ilaaha illa waa kanaa shaydaan shaydaan weynaa taha, shaydaan weyn indhaxamilaa taha.
Wallaahi hadda ka hor dhegeyso, sheekaan ku sheegaa. Hadda ka hor Sheekh la dhaho Sheekh Cukaash oo sacadaho lugayara ah iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa aniga iyo Cabdilatiif Sanyare iyo waxay saaxiibay ahaa jir dugsiga wada dhigi jiray dugsi quraan intaan masaajidka sigis kala furin ka hor waay dugsi quraan. Marka aniga iyo asaga iyo meelaan wax ka wada cuni jirnay, saaxiibana waa iska ahayno. Sheekhu meesha cilmigiisu yaqaana kale cilmigiisu yaqaan, labada waa laba mutacalim diinta aad u yaqaana. Dugsi marka markuu nin baxaayo kan kale looga tagaa dugsi quraanka. Marka laga soo baxo looshka Ruqiy macallin weynaa isugu tagnaa, waxaan isugu tagnaa gabadh ogaadeyna maqaayadeeda, waxbaan ka wada cunnaa, waa iska sheekaysanaa. Subaxda hore meesha xawaalada Amal ahaa jirta horteeda aan soo fadhiisanaa bes. Adiga waagi dambo waxaa isqabsaday Sheekh Umul iyo waxaa isqabsaday Sheekh Cukaash. Tan ka raacday, tan naga raacday, Ilaahay loo sheegtaa. Dushaynay isu daliishadeen aayad qur'aan. Waxaa tahay sidaas Iyo waxaa taa sidaas. Waxaan ka siiyaa dhegaha buluc buluc buluc, indhaha buluc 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 buluc, dhegaha saas u raacaa. Hadda kan markuu joojiyey hadalka ee waagaas Ilaah wuxuu nagu badbaadiyey. Ma jirin mataqaanaa social mediahan iyo TikTokan waxaad jiri lahay maanta dhiiqada oolid waa la yaabi
Faar baa hadda olaan lahayd, waa laidin duubi lahaa.
Haa, aniga marka wixiina cilmigana ma aqaan, labadooda waxay isu qaataan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, markaasuu qaadanaa miigiisa kan kale, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, haa, waxaa uu leeyahay waman lam yaxkum bimaa ansala Allah. Adiga waxaa Ya.
Qur'aana ka dhacay meesha. Mayga qur'aana ka dhacay.
Wallahi fiir, ilaa hadda Sheekh Cukaash iyo Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Cabdiladiif Banyar, gudoomiyaha oo ninka ah hadda xildhibaan waa gudoomiyaha, wuxuu ahaan jiray oo gobolka Mudug ama qaadka ah, ilaa hadda isma salaamaan labadooda, ninba ninka kale.
Dairo waxaa Cukaash waxaa dhalay Maxamed Aadan, ayeydeyna waa Xaliime Aadan Goley Kooshin.
Waa kaa ina golay Kooshin, waa kaa, ma fahamta adi marka?
Hooyaday isaga laba islaltaa kala dhashay.
waa Isqabs ilaa hadda isma salaamaan.
Dhegeyso niyow, Caydiid gar leh, Cali Mahdi gar leh, ma soconayso, maxkamaddaana ka shaqayn mayso. Meesha wixii ka dhacay khaladka yaan saarnay, yaase saxdan siinay sida caadiga ah wey.
Waxaas isku dirkii Maxamed Cabdilhaabaan oo Calmahdi Ceydi isku diro waay. Aniga wax badan soo joogaan.
Wax yaroo kaftan ku tuure, bal hal mar bool noo tuur, bool noo tuur, aniga iyo suldaankii
Waka waka.
Ma sabrin wadaadku, wadaadku ma sabrin weli.
Aniga waa wallahi waxba cidna laabtamaya aniga te TikTokna waa ku cusbahay, weligii cid maag uma qaadan.
Aadan.
Systemka ma fahansan, ma fahansanin
Gorilla fight.
Ayaa run lagu sheegaa, Sheekh Aadanow.
aniga.
Shacbiyad marka la yidhahdo, shacbiyad fiican baad haysataa, dadka dhan waa ku taageersan yihiin, kow dheh.
Maasha Allah.
Laakiin kuu sheegi maayo, dadkaan ku taageersan caawa way kaa xumaadeen.
Dhankaaga ka imaada Dairo, waa mahadsan tahay. Aniga dadka ima yaqaana, adeeg uu kaa bartay, aniga TikTok baba dadka.
Dadka horta kuma yaqaana, anaa ku baro run, laakiin dadka caawa way kaa xumaadeen. Bay ku sheegan dadka halkaa hoos jooga darta bool oo dhigi karaa, waa arki kartaa.
Bool u dhig, bool u dhig.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso abti.
Dadku way kaa xumaadeen, dadka lama rabo.
Dhegeyso. Nabu Qolkan fiiri.
TikTok siyaasaddu ku shaqeeyaa jirta, siyaasaddaas waa fahan, siyaasaddaas waxaa waaye laysuma joojiyo TikTok.
Ha, may, insha Allah waa wada hadalnay, waa wada hadalnay taas. Hal mar boolka tuur, laakiin hal mar boolka tuur.
Haye, maxaa u turaa? Ii sheeg magaca, sheeg u turaa.
Waxaad tuuraysaa Sheekh Suldaan Xasan iyo Aadam yaa qaldan, qosolka iyo oohinta kala sii si toos.
Ya.
Aadan ku saxnaa inuu meel kale aado dee.
Commentigaan xira marka ii kaad ama commentiga xira, anu baabuur baan wadaa.
Waa sheekada looma baxo waxaas, ma aragta, cayda looma baxo. Dadkaan way ku soo caan har iyo habeen. Ani cidaan soo caan ma laha, anoon waxba maag ma qaato, waxba gooni ma suubiyo.
Yimaadaan miyaanay ku qurux badnayn in culimmadana ra'iis loo magacaabo dadka oo mayga qaatay iyo qofka mayna ku qurux si loo kala dambeeyo dadku? Nabigu wuxuu sal alay salam haddaa saddex qof
In la sinaada ma
Daahir adi kala saara soomo, nin walba daahir adi kala saara be.
Anaa ku sheegaa marka, adigu maxkamadan waxaad u qaabilsan tahay dhinaca cilaajka iyo quraansaarka. Wixii cilaaj iyo quraansaar u baahan, sheeqow, qofku u haysta male. Sheekh Aadan, arrimaha xajka, ducooyinka oo mataqaanaa dadka oo looga soo jumcaha looga soo duceynayo ee mataqaanaa xaramka ee cumrooyinka, hawshaasi qof ku haysatay. Wixii waxbarasho u aadayay diiniya ee u aadayay jaamacadda mataqaan jaamacadaha Sacuudi Carabiya, qof ku haysata male. Soysoy iyo Maxamed Daa'uud waxay mas-uul ka yihiin dadka maamulka, weliba Soysoy hadda guddoomiyaha maxkamadda ah, ayada ayaa dadka mas-uul ka ah oo daraamo, wixii daraamo ku saabsan ayadaa keenaysa, wixii sadaqa ku saabsanna Maxamed Daa'uudaa keenaya.